Waxay dib ugu dhici kartaa aafooyin yimaada oo dalka ku habsada ama dagaal, dhulgariir, yacni wax caynkaasa oo dalka ku habsada uunbaa dib loogu dhigi karaa. Laakiin waanu iska fadhfadhiyaynaa hawsha iyadiina waanu ka seexanaynaa, dabeetana ha la kordhiyo, dee caqli maaha. Dadkuna in badan buu u dulqaatay taa. Waxaan filayaa inay sanadkan wakhtigeeda ku dhacdo. Wakhti bay haystaan, sanad iyo bar baa u hadhay imanka inay sii diyaariyaan doorashadii. Kale ku marmarsoodaan waxa weeye lacag baan UNDP gu bixin ama hay-adaha wax bixiyaa ayna ina siin. Anugu anigii finance-ka ahaa, lacag la-aan inama haysto, sida loo isticmaalunbaa xun. Tii oo qoraalana waan idiin soo wada meelgarayni. Waxa weeyaan saddexdii sannadood ee xukunkani hayay waxa kordhay toddobiyo maxaa 78 milyuun baa kordhay. Miisaaniyaddii horena waxay ahaan jirtay 47. Kolkaa lacag la-aani ma jirto. Kolkaan weliba intaa qabannay waxay ahayd 16, 16% baynu cashuurihii aynu qaadi lahayn aynu qaadnay. Kolkaa lacag la-aani ma jirto. UNDP baa tidhi 700,000 baanu anagu awoodi karaa. Dabeetana waanu fadhiisanayna, waxaanu odhanaynaa dee lacagtii baan lanoo soo dhammayn. Caqli maaha. Taa aynu haysanno ee surpluskee wasiirku ku faanayey oo xaqiiqa ha laga bixiyo oo wix aynu isku filaano oo hay-adahan inagu gumaysanaya inta yar aan ka baxno. Xorriyaddeenna taam noqonaysa, ictiraafkeennay soo dhoweynaysaa, dad isku filan baynu noqonaynaa. Ha laga baxo muxuu ahaa majaajiladan muxuu ahaa lagu jiro. Ta kale waxa weeyaan madaxweynuhu kolkuu hadlayay wuxuu aada uga hadlay madashan toosin, madashan muxuu ahaa wadatashiga iyo toosinta ayuu aada uga hadlay. Waxaa la yaab leh qof xukuumad la leeyahay bal aynu wixii inaga qalloocan aynu toosinno in laga dhigay dembi, waa wax la yaab leh. Waxa aad arkaysaa inay iyagu dad u jeeda wanaag inayna ahayn. Aan wada hadalno, aan wax toosinno, qodobadii aanu soo qorray ka jawaaba, aynu ka wada hadalno. Waa danta dalka iyo danta ummadda weeyaan. Wax laga cadhoodo oo la yidhaahdo dal baa la duminayaa iyo kanaa la samaynaya, haddii qori la qaadanayana maxaa yeeli lahaa? Kolkaa waxa weeyaan haynagu kalifina xumaane. Waxa weeyaan dalkani wuxuu u baahan yahay horumar buu u baahan yahay. Shaqada horumarka iyo waxa iyaga iskaga khaldan iyo shaqa muxuu ahaa bixinta. Shaqa abuurku wuxuu keenaa in dad ka shaqeeyo oo wax soo saar yeesho. Shaqada iminka dadka la siiya waxaa la odhanayaa intaasoo qof baa.